Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Horta Soomaalidu waxay jeceshahay mujaamalada, beenta ayay jecel yihiin. Runta uma adkaystaan. Runtu had iyo jeer way qadhaadhahay, waxayna kaa rabtaa adkaysi iyo dulqaad inaad u adkaysato runtii, dulqaad aad ku dhegaysan karto. Haddaad runtii dhegaysani kari weydo, waad kululaanaysaa. Haddaad kululaatana, waxay ku gaadhsiinaysaa inaad qofkii runta sheegayay aad necbaato amba aad caydo ayay ku gaadhsiinaysaa. Laakiin mujaamalada iyo beenta marka la sheegayo, waad ku farxaysaa. Soomaalidu gebigoodu sacabka ayay tumayaan, laakiin runtii dhibaatay ku tahay. Qofku hadduuna run sheeginna, wax ka xun buu sheegaa oo waxa uu sheegaya waa been. Marka badanka Soomaalidu, weliba dadkan aqoonta lahayn, waxay jecel yihiin beentaas ay ku nool yihiin ee iska dhexlayaan ayay jecel yihiin. Waxaan rabaa inaan horta xalay waxaan maqlay been aan ka naxay oo wadnuhuba ay joogsan gaadhay. Markaan dhegaystay, aad iyo aad baan ula yaabay. Laakiin waxaan rabaa horteed inaan sheego inaan laba beenood hore oo jirtay oo Soomaalida dhex soconaysa soo afjarnay. Waxaan soo afjarnay beentii odhanaysay Somaliland dowlad bay ahayd oo 60kiibay calan qaadatay. Taa iyada albaabkeeda waan xidhnay oo wax Somaliland la yidhaaho calan qaadatay ma jirto. Muuse Biixi baana markhaatiiga ah aniga oo isaga laftiisu sheegay. Calan Somaliland oo Hargeysa laga taaga ma jirin, calankaas Soomaaliyeed ee Cawaale baa laga taagay. Dowlad Somaliland la yidhaahdo oo la aqoonsadayna ma jirin, calanka Soomaaliyeed baa la aqoonsaday. Ee dowlad separate, Soomaaliya separate-ka oo la aqoonsaday oo jirtay ma jiro. Xataa xalay baan maqlayay qaar leh aqoonsigaygii baan la soo noqonay. Yani waxyaalaha aan laga xishoodo ee dadka mas-uulkii qaarkood ku hadlayaan waad khajilaysaa mararka qaarkood. Horta taasi albaabkeedii waa soo xidhmay. Waxaa kaloo laakiin been kumaanaan soo xidhin, caqli iyo aqoon iyo garaad baan kusoo xidhnay iyo garasho iyo wixii oon far waaweyn ku dhignay baan kusoo xidhnay inayna waxaasi wax jira ahayn oy riyo ahayn. Waxaa kaloon soo xidhnay hadal uu ninka la yidhaahdo Cali maxay waraa maxaa la yidhaahdo Waran Caddi uu lahaa dadka koonfureed Talyaaniga ayaa webiga kaga tallaabi jiray. Horta webigu wax qof bini'aadan la duldhigoo lagaga tallaaba maaha, taasi waa wax jira maaha. Haddiise gaal u fuuli jiray ummad Soomaaliyeed, inkastoona ku faraxsanayn oy qaadi jireen, Soomaali ay qaadi jirtay, inkastoo wax lagu farxay ahayn, haddana waxaa qaadi jiray Somaliland reerkan la yidhaahdo ayaa qaadi jiray gaalada. Weliba waxaa kaaga daraa ihaanada, gaalku wuxuu gadashanayay golfis si aanu dadkan sida u taaban. Markaasay weliba xuduud u kala lahaayeen, reer walba meesha uu degan yahay isaga unbaa gaalka qaadi karaye. Reer kale hadduu qaado way ku duulayeen oo way isku dilayeen. Matalan Hargeysa marka la qaado, reerka Hargeysa ayaa qaadi jiray. Berbera haddii laga soo qaadayna, reerka reer Berbera ayaa qaadi jiray. Sheekh haddii la gaadhana, reer kale ayaa qaadi jiray. Sidaasaa la iskugu dhidhiibi jiray. Taana albaabkeedii uu soo xidhmay oo koonfur baa Talyaani dhabarka ku qaadi jirtay ma jirto. Waxaa kaloo soo xidhantay Somaliland Ingiriisku saaxiib buu nala ahaa baa soo xidhantay iyadana. Wax la odhan jiray, waxay la odhan jireen saaxiib baan ahayn, anagu protectorate baan ahaynoo addoonsi maanaan ahayn. Taana albaabkeedu soo xidhmay. Wuxuu ahaa addoonsi ka ugu xun ee slave-ka ah ayuu ahaa. Laakiin malaha addoonsi, malaha protectorate-ka u taqaanaan Ingiriiska la qaado oo gaalka Ilaahay iyo ummadiisa ka fogaaday halkan jooga, halkan nala jooga ayaad sidayseen. Marka malaha taasaad u taqaanaan protectorate amba saaxiibtinimo, laakiin wax saaxiibtinimo la yidhaa ma jirin. Taasina waa intaas. Waxaa kaloon rabaa nin ka hadlaya Boorama oo inuu jaamacad ka hadlayaan u malaynayo hadlay. Wuxuu leeyahay ninkaas waa beenta wadnuhu iska taagi gaadhay. Wuxuu leeyahay reer Laascaanood waxay hore ugu mari waayeen, wax u noqoni waayeen maayir Burco ka yimid Garawe iyo mid ka yimid Gaalkacyo iyo mid Somaliland ka yimid iskugu tagaaye, waxba way la qabsani waayeen, way waasheen. Laakiin inagu horumarka waxaan ku gaadhnay maayir Isaaqa marka uu noo yimid amba aan dowladdii Somaliland aan aqbalnay ayaan inagu horumarka gaadhnay, ayuu leeyahay ninkaas. Horta mid baan kuu sheegayaa, Cayaanle baa la dhaa ninkaas oo wuxuu ahaan jiraa lagu yiri xildhibaan Somalilandka. Horta Dhulbahante meel buu istaago, waxbuu noqday, calan buu taagtay, kor buuna u taagtay. Maanta dowladna weeyaan la aqoonsan yahay. Toddobaadkanna madaxweynahooda wuxuu tagayaa Muqdisho, kadibna United Nation ku tegi doonaa, wadamada dunida ayuu soo maraya. Dowlad la aqoonsan yuu Dhulbahanta noqday. Adigu halkee baad joogtaa? Adigu halkeed joogtaa? Dhulbahanta wuxuu noqday waan aragnaay, adigu halkee baad joogtaa?
Aan kuu sheega haddaba beentii aad sheegaysa. Waxaad tidhi annaga Maraykanna nama qabsani karo, cidna qabsatana ma jirto. Waxaad kala garan laadahay qabsashada iyo addoonsiga. Labada kelmadood baan definition kuu samaynaya. Dadka la qabsaday waa occupation. Qofka haddii la qabsadana xuquuq buu leeyahay, oo waa sida maxbuuska oo kale. Haddaad qabsato maxbuuska, xuquuq buu leeyahay. Dadka la qabsaday xuquuq bay leeyihiin, oo in dowlad self determination waxa la yidhaha, inay hoos dowladooda hoose waxa ka wada hadlaan xaq ba u leeyihiin. Laakiin adiga, idinka iyo Ciise labadiina midkiina laydima qabsane, addoon baa tihin, waa laydin addoonsada. Ninka la qabsaday baa idinka sarreeya. Adigu waxaad tiri nama qabsan oo xataa Maraykan nama qabsan karo. Qabsiga waa meel, laakiin idinku qabsi ma aydaan gaadhin weli. Addoon baa tihiin, reer baad addoon u tihiin. Addoonku waa qofkan yes man maahane wax kalaan odhanayn, ee wax walba loo yeedhiyo, loo dictate gareeyo, ee wax walba sidii loogu qoro xarf bixarf wa kalma bikalma loogu sheego. Ee qor boy qor marka la idhaahdo, boy buu qoraya. Waxaa la yidhaahdaa addoonka. Hadduu diidana waa la uleynaya. Alcabd maa yastareex ilaa bilcasa. Haddaad diidaan Saylac iyo Salal, haddaad diidaan waxay Isaaqooda yidhaahdaan, waa laydin uleynaya. Haddaad tidhahdaan dadkayga dhintay baan iyaan tacseenaynaana, waa lagu uleynaya adiga, oo RRU baa lagu soo diraya, Isaaq baa lagu soo diraya. Xataa ugaaskaagii waxaa laga celiyay Boorama. Marka xorriyadda sheeg lanima qabsantaad sheegaysa ma garanayo, taasina waa been. Haddeedna ku noqon. Waxaan la yaabay kuwa sacabka u tumayey ee u khudbadanay u leeyahay innaga laynama addoonsan karo, lanama qabsan karo. Maya, adiga kulama yaabin, laakiin kuwa sacabka kuu tumayay baan la yaabay, oo mujaamalada iyo beenta dadka u sheegaysay dhegaysanaya. Marka addoon waad ka hooseysaan idinku, Ciise iyo Samaroon, addoon waad ka hooseysaan. Maantana dad baa laydinka qoraya la geeyo Gooja Cadde, oo halkaa caruurta lagu shido xaabada, bariiska ay ku karsadaan reerkaas ay ku karsadaan, oo idinku aydan waxba ka cunayn. Taasaa maantana diyaar u tihiin oo la qoraya, oo xalay shalay baa la bilaabayba. Laakiin waa dhimashadin, waa halaag. Hadday tagaan Laascaano waa halaag. Marka reerkaasi waa sidaas, la iskuma compare garayn kara. Marka Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbahanta iskuma dhowa, cirka iyo dhulka ayay kala yihiin. Qaarna waa addoon oo wax qabsiya lama idhaahdo, qaarna waa dowlad calan leh oo meel istaagtay oo kor u taagatay oo cidna ku soo leexani karin. Marka beentu taa weeye. Nimankan idinka idin haysta Gooja Cadde ayay degeenoo dad Dhulbahanta abaa geeyay Gooja Cadde, oo dhulka Dhulbahantaa 100 kilomitir bay galeen. 100 kilomitir iyagoo gale oo ku ah marti ayay idibdarro sameeyeen, dadkii aflagaadeeyeen oo dadkii dileen oo dadkii dhaceen oo dadkii boobeen. Martina haddaad maqasho, marti waa tii edeb leh. Dhul aanad lahayn markaad tagto, edeb waa inaad yeelato. Marti edeb waa inay yeelato. Carabtu waxay tidhaahdaa "Yaa qariib kun adiib" bay tidhaahdaa. Ninka martida ku ahow meeshan, dhulka martida ku ahow, edeb yeelo. Soomaalidu waxay ku amaadaa marti iyo meydba waa loo taliya. Martida halkaad seexad tiraa bay seexanaysaa, meydkana meeshaad ku aasayso, halkaad ku maydhayso midna kuma weydiinayo, midna lama weydiiyo. Sidaasaa isaga go'aanka ma leh, laakiin waxaa leh qofka uu meydka dul jooga. Marka iyagoo martiya ayay kibreen, wixii ku dhacayna waad ogtihiin, jabitaankii ku dhacay. Wadamo badan oo dunida ah ayaa jabitaankaasoo kale ku dhacay, laakiin waxbaa de layska yidhi markii waxaasoo kale dhaceen. Ninkii la odhan jiray Cabdixakiim Caamir ee qoriga siiyey Soomaalida dagaalkii 64-kii, Xakiim qoriga la yidhaahdo ee la odhan jiray Mowt Alxabash wa Xayaat Somaal, Xakiim Mowt Alxabash wa Xayaat Somaal baa la odhan jiray qorigaas. Isagaa Soomaalida siiyey 64-kii. Jaranaar buu ahaa. Wuxuu qabay inanta ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir, waxaana la sheegayaa inay hooyadii ahayd Yuhuud. Isaga ayaa jabiyey Masaarida dagaalkii 67-kiina ahayd baan malaynaya. Ciidamadii cirka oo dhan waxaa lagu laayay garoonka iyagoo fadhiya, oon mid qura hal diyaaradii kama kicin. Aktar min 30 mia, 300 ka badan oo ciidamadii cirka Masaarida waa la baabiiyey. Aljawul Amaan baa la idhahdaa. Kolley Googleka waad ka helaysaan Aljawul Amaan, isagaasaa lahaa. Wuxuuna la joogay markaa madaxweynihii Jamaal Cabdinaasir. Waxay ka khudbadanayeen meesha la idhahdo Miidaan Taxriir ee Qaahira Masar ku taalla. De qofkii tegay baa garanaya. Miidaan Taxriirku ku khudbadanayay.
Sigaarka siduu u cabaya Jamaal Cabdinaasir wadnaha istaagay, isaguna uu isdilay. Marka dagaalkani kuyo kale ayuu la mid yahay. Muuse Biixi lama hayo, meelahaasuu defuqa taagaya. Odaygii jaranaarka ciidankaa xukuma iyo kii kale magacyaalka sawirka ahaa ee Ciise ee sawir weeyaan, oo dee iminka wuxuu ka soo qorayaa Saylac iyo Lughaye iyo Geerse iyo Ceelgaal iyo Calicaydh iyo ayuu ilaa shalay ka qoraya. La 50 buu soo qoray Ciise si ay dagaalka u galaan. Waa sawirkaas de, sawir weyn kaa sawirkaa iyo jaranka iyo Muuse Biixiba in la togta ayahay. Ciidankoodii wixii ku dhacay ogyihin, soona noqon maayaan mar kale inay soo noqdaan. Waa habeenkii xalay u tagay. Khaatumana way socotay, laakiin Khaatuma cadow quray leedahay. Cadowgaasi waa ku iyaga dhexdooda ka dhici kara. Khaatumo waxaan kula talinayaa inay Khaatumo dariiqad inay noqotooda haysataan, dowladda aad magaceeda haysataan, aad ku socotaan oo inaan hoos uga dhaadhicin, oo salaadu idinku xidhnaato midnimo iyo Khaatumo State, oo wixii Khaatumo ka hoos dhaadhaca, ka hooseeya amba qabiil u dhaadhaca ay tahay inay salaadii ka jabayso oo halgankii jebinayo. Taana iska ilaaliya, waa khatar, halis bay ku tahay midnimadiinna iyo horumarkiinna iyo dowladnimadiinna inaad Khaatumo iyo wixaad u doodayseen iyo dowladdiinna hoos uga dhaadhacdaan ood qabaa'il u dhaadhacdaan. Salaada idinka jabaysa, laa yajuusu salaa. Marka weysadii idinma xidhna mar haddaad hoos uga dhaadhacdaan. Laakiin waxaan rajaynayaa inaad Khaatumo State ahaataan, waayo Khaatumo waa halka Soomaali oo dhan usoo shaqo tagi doonto. Soomaali dhaqaalaheedoo dhan meesha uu ku jiro halkaa wey, halkaa wey. Waxaa kaloo maqlayaa ninkii prime ministerka ahaa in la soo nooleeyo. Dabayshuu sheegaya uu ku afufaya dadku inuu isagii noolaaday baan maqlayaa, oo isagu uu bixiyey invitationka madaxweynaha Khaatumo State uu isagu uu bixiyey. Bal waan eegi doonaa isaga laftiisa. Waan rajaynaynaa inuu la dareen noqdo dadkiisa iyo dadkiisa iyo ciddii uu matalayay. Dhiigu biyama noqdee, inuu dadkiisa mar uun la noqdo, uu la dareen noqdo waan rajaynaynaa. Uu meel istaago, wax noqdo, idhaa dadkan aniga ayaa matalaya. Waan ka rajaynaynaa uu soo noolaado, meydkii uu ahaa ee madaxa lagu sitay uu ka dhaadhaco, mar qura lugeeyo. Waa kii lahaa meyd baan afufaynaa, uu isagu lugeeyo, isagoo lugeynayaan aragnana waan jecelahay. Inaad u ducaysaanna waan jecelahay. Aad baan idiin salaamayaa. Beentu ma fiicna, beenta la isku sheegaya, mujaamaladu ma fiicne, runta ayaa la qaatay. Anugu had iyo jeer waxaan isku daya inaan runta sheego oon ku dhowaado oon been ka fogaado, laakiin runtaasi cadowtinimo fara badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay runtu. Oo dadku Soomaalidu waxay jecel yihiin mujaamalad iyo been inaad u akhrido ayay jecel yihiin. Sidaa unbaad Soomaali kaga badbaadaysa. Haddii kale habeen dhaar way iska kaa jiidanaya, laakiin macna ma samaynayso. Aniga kuleyl iyo qado midna ima aha hadday aflagaadayaan amba ay caayaan. Aadna waa idiin salaamaya.